Soo dhawaada ayaa idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Wasiirkii arrimaha gudaha ee cusbaa, ninka la yihahda Alexander Dobrindt, ayaa warqaddii ugu horreysay albaabka kasoo tuuray. Warqaddan ayaa ahayd sidan. Marka koowaad, wuxuu soo celiyey go-aankii ahaa Jarmalka xuduudkiisa waa furan yihiin. Go-aankii ahaa, saa ogtihiin, qofkii Jarmalka jooga waqtigaas iyo qofkii aan jooginbo, 2015-kii Frau Merkel ayaa waxa ay fasaxday albaabada Jarmalka in xuduudka aanan qof laga celin karin. Qaanuunka noocaasi 2015-kii bay sameeyeen, waxaana saxiixay wasiirkeedii arrimaha gudaha, ninka la yihahdo Thomas de Maizière. Arrintaasi kadib Jarmalka ilaa waagaasi waxba lagama bedelin. Xadka Jarmalka qofna lagama celin jirin. Qof kasta oo bilaa sharci oo soo galo gudaha Jarmalku imaanaa, lama kala fiirin jirin, dhammaan dadka kaan baa la geyn jiray. Hadda wixii ka dambeeya marka arrin culus baa soo baxday. Wasiirka ayaa codsaday horta marka hore qaanuunkaasi in la laalo, waa number one. Number two, wasiirka ayaa sidoo kale sheegay wadamada deriskana u sheegay dadka ka soo baxa wadamadooda in lagu celiyo. Wadamada Hungary, wadamada Poland, wadanka Austria, Switzerland, dhammaantoodba wasaaradahooda warqada bay soo saareen. Waxa ayna sheegeen inaysan ceshan doonin qaxooti xadkooda tallaabo kasoo gudbiyey inaana lagu soo celin karin. Arrintan oo dood dheer dhalisay. Saa ogtihiin, wasiirkii arrimaha gudaha Jarmalka, ninka la yirahdo Alexander Dobrindt, waxa uu tegay Poland. Khilaafka ugu badan ee dhashtayna wax kalama aanay hadda socdo in wadamadii dariska ay diideen dadka wadamadooda ka imaaday gudaha Jarmalka inaana lagu celin karin. Xaalka suu noqon doono lama ogo, laakiin Merz iyo tiimkiisa already waa bilaabeen xabaddii. Kow, waxay ka bilaabeen xadkii dadkii kasoo galaya inay dib ugu celiyaan wadamada ay kasoo galeen. Wixii soo kordhan, insha Allahu tacaala, gadaal ayaan kaga soo socodsiin doonaa. Soo dhawaada idin leeyahay mar kale, waa mahadsantihiin. Fiidnimo wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.